Wacan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka janalka Xogta Caalamka. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan hadduu Alle weyne raalli ka noqda waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee shirka doorashooyinka ka socda Muqdisho, shirka wadatashiga qaran oo galay maalintiisii afraad iyadoo lagu wada in maanta lasoo gebagabeeyo, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta oo kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo soo bandhigay xogta weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga Boosaaso. Qodobadaas ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan warka janalka Xogta Caalamka. Marka hore subscribe saar janalka, furo gambaleelka digniinta si ay kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha halkan aynu kusoo baahino. Kadibna like saar muuqaalka, share garee oo gaarsii asxaabtaada si iyana ay noola socdaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Waa hagaag, haddii ugu horreyn aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa weli ka socda shirka doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo Sabtidii lasoo dhaafay ka furmay teendhada Afisyooni ee xindaabka Xalane. Shirkan oo galay maalintiisii afraad ayaa waxa uu u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo uu isagu soo qabanqaabiyey shirkan, duqa magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka, siiba ismarwaaga ka taagan doorashooyinka oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulada dalka. Sida aan xogta ku helnay, qodobka la isku hayo ee dooda dhaliyey sidoo kalena shirka sii dheereeyey ayaa ah arrinta gobolada waqooyi ay isku hayaan gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale xiisada gobolka Gedo ee dowladda dhexe ee maamulka Jubbaland ayaa isna qodob isna halkiisa yaala. Labadan qodob ayaa qaadatay waqti badan iyo dhowr dood oo markaasi kala duwan, waxaana sidoo kale jira kulamo gaargaar ah oo ay dhinacyadu ka yeesheen si la isugu soo dhowaado. Jadwalka lagu ballamay in uu markaasi kusoo xirmo shirka ayaa isbedelay uu ku yimid markaasi ama isbedel uu ku yimid, waxaana haatan socda wadahadallo ku aadan sidii heshiis dhammaystiran looga gaari lahaa shirkaasi. Sidoo kale waxaa wararku intaas ay kusii darayaan in haatan socdaan dadaallo ay wadaan madaxda qaarkood, kuwaasi oo shirka looga ilaalinayo in uu fashilmo ama markaasi lagu kala tago. Shirka doorashooyinka ee haatan ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli loo baahnaa, waxaana markaasi fursadii ugu dambeysay markan loo eegayo waqtiga markaasi la haysto iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka la filayo inay ka dhacaan. Shirkan ayaana markaasi waxaa diiradda lagu saarayaa qabashada doorasho dalka ka dhacda oo isugu jirta tan baarlamaaniga iyo sidoo kale midda madaxweynaha. Dhanka kale haddii aynu eegno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in ay maanta kulan xasaasi ah ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka oo ay markaasi wadahadaladooda ka socdaan magaalada Muqdisho. Kulanka oo qabsoomaya gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa si gaar ah loogu falanqeyn doonaa doorashooyinka, amniga, wadahadalada socda iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadan karaan dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka siyaasadda markaasi cakaran ee Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa warbixin ka dhageysan doona ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan iyo markaasi madaxda AMISOM Francisco Madeira oo faahfaahin ka bixin doona xaaladaha markaasi soo kordhay iyo sidoo kale wadahadalada haatan ka socda magaalada Muqdisho. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta shir ka yeelan doona arrimaha Soomaaliya. Qodobada ay markaasi ka hadli doonaanna waxaa ka mid ah doorashooyinka iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaa markaasi warbixin kooban siin doona, markaasi warbixin kooban laga dhageysan doonaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madaxa AMISOM Francisco Madeira. Toos halkan markaasi iyagoo markaa shan qodob kusoo gudbin doona ama markaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee la iskula mari waayey, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska howlgalka kaalmeynta ee Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyo UNSOM. Qaramada Midoobey ayaa dusha kala socota xaaladda cakiran ee Soomaaliya, waxaana golaha ammaanku marar badan kulamo degdeg ah ka yeeshay marxaladda kala guurka ah ee uu dalka ku jiro, iyagoo markaasi ku baaqay in xal waara laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka. Kulanka ay maanta yeelanayaan golaha ammaanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay weli go'aamo rasmi ah kasoo bixin shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo galay maalintiisii afraad. Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ku daba dheeraaday ka gudubka xaaladaha Cakiran ee kala guurka, waxaana arrintu markaa ay kasii dartay markii ugu dambeeyey oo markaasi madaxweynaha dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ismari waayeen, iyagoo markaasi muran ay ka timid qabsoomidda doorasho ka dhacda Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aynu eegno isla wararka shirka markaasi la xiriirana, waxaa xalay magaalada Muqdisho kulamo gooni gooni ah ku yeeshay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale musharaxiinta kale ah Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Xuseen Guleed. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo gudbi lahaa caqabadaha horyaala doorashada, looguna heshiin lahaa shirka wadatashiga qaran ee ka socda Muqdisho. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa madaxweynayaasha saddexda madaxweyne goboleed ka dalbaday in ay ku dadaalaan sidii uu u guuleysan lahaa shirka wadatashiga qaran ee ka socda dalka, kaas oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka si dalka ay uga dhacdo doorasho xor oo xalaal ahi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo looga hadlayo khilaafka doorashada, kaas oo u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale musharaxiinta, waxaana la filayaa in kulamada markaasi ay noqdaan kuwo sii socda. Ugu dambeyntiina, warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ama xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Warbixin cusub ayaa waxa ay kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay weerarkii xooganaa ee bishii Maarso dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday xog rasmi ah oo ku saabsan weeraradii oo ay Al-Shabaab ka geysteen Boosaaso in uu ahaa mid uu heerkiisu aad u sarreeyay oo ay soo abaabushay Al-Shabaab. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi Al-Shabaab ay ku deysay ilaa iyo 337 maxaabiisa oo ay 140 ka mid a ay ku xirnaayeen ama ay u xirnaayeen dembiyo la xiriira argagixisanimo, halka 10 ka mid a isla maxaabiistaasi ay ahaayeen dumar. Sidoo kale, warbixinta kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan lagu dilay 7 askari oo ka mid ahaa ciidamada ammaanka, islamarkaana uu ku jiro taliyihii xabsiga dhexe ee Boosaaso iyo 2 askari oo ka tirsanaa ciidamada asluubta. Waxaa kale oo warbixinta lagu soo qaaday weerarada ay kooxda Daacish ay ka fulisay Puntland, gaar ahaan weerarkii ay kooxdaasi bishii Abriil ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ku sugnaa degmada Qandala, laguna dilay ilaa iyo 2 askari. Baahinta warbixintan ayaa qayb ka ah warbixinta 3 biloodlaha ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, taas oo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu maanta ka horjeedinayo golaha ammaanka. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Mudug ee qaybta Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa si adag uga digay in dadka ku dhaqan gobolka Mudug ay wax xiriir ah la yeeshaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay soo baxayaan warar ku saabsan in beeladaga Mudug qaarkood ay hadda Al-Shabaab heshiisyo la gaareen, taasna markaasi uu si adag uga digay cid kasta oo ku dhaqaaqda tallaabadaasi. Si kastaba ha ahaatee, dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ayaa inta badan weeraro ka fuliyey magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyaga oo inta badan beegsada xarumaha ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen janalka Xogta Caalamka waa inaga inta. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka.